Badan ee islaamnimada iyo iimaanka u horeeyaan ayaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur-aanka inoo soo dejiyey ee qiimaha badan ee kitaab la mida adduunka aanu oolin. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala rasuulkii Muxamed ah inuu inoo soo diray, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ilahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa nicmooyinka faraha badan ee uuna siiyey yaan lasoo koobi karaynin. Allaahuma laka alxamdu xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih. Mahadnaqa Ilaahay ka bacdi, walaalayaal, waxaynu kaloo mahadnaqaynaa walaalaha fudaydiyey ama sahlay in kelmadeedu idin soo gaadho iclaamka, iyagana waa u mahadnaqaynaa walaalahaas Mawliid Haradigeed iyo ragga walaalahiisa la shaqeeya, iyagana waa mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, waqti adag baynu ku jirnaa, jiilaalku dheeraaday, ummad muslimiinana ayaynu nahay. Waa la is imtixaamaya adduunku. Imtixaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka mu'minka ah adduunkan in la imtixaamayo Qur-aankaa sheegay. Waxaa la isku imtixaamayaa waxyaabo badan oo noloshii geeri baa la isku imtixaamayaa oo dhimashaa imanaysa. Waxaa la isku imtixaamayaa xoolihii in layska qaado laysa siiyey, geelii, adhigii, lo'dii, lacagtii, guryihii, daarihii, maalkii baa layska qaadaya. Dadkii la jeclaa ee ehelkii aqribada ahaa ee ubadkii iyo oorihii ahaa ayaa layska qaadaya, nafta Alle ka qaadaya. Beerihii baa Alle abaaru keenayaayo nuqsaaminaya, xanuun baa la keenayaa. Waa Ilaahay qorshihiisa subxaana wa tacaala, qadarkiisa. Haddaanu qofku sidaa u fahmin wuu wareerayaa qofku oo nolosha adduunka la qabsan kari maayo. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashiri asaabiriin aladiina ida asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa imtixaan inuu iman doono. Walanabluwannakum, wallaahi baan ku dhaartay bu Alla leeyahy subxaana wa tacala, isaga isku dhaaranay, waxaanu idinku imtixaamaynaa wax ka mida cabsi iyo baqdin baanu idiin keenaynaa, colaado iyo baqdin baa imanaysa, gaajaanu keenaynaa oo roobkii baa la yaraynayaa oo gaajaa imanaysa oo beerihii baan baxaynin, maalkii baa la nuqsaaminayaa, moodkii iyo maalkii waa la nuqsaaminayaa, midhihii baa la nuqsaaminayaa, dadkii la jeclaabaa Ilaahay nafta ka qaadaya. Wabashiri saabiriin, kuwa sabra u bushaarey baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ee samir taag waaya la dooni maayo. Samirka markay musiibada ku dhacdo kuwa sabraya u bushaarey baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay cajaban liamri lmu'min, xadiidka Suhayb ee Muslim uu soo saaray saxiixa ah. Waxaan aad ula yaabayaa rasuulku sal alay wasalam qofka mu'minka arrinkiisa. Arrinkiisoo dhani waa khayr. Qofka mu'minka iimaankiisuu qabaa, waa mu'min miyir qaba, Ilaahay ku kalsoon, aakhira iyo adduunba yaqaana. Haddii dhibaato ku dhacdo wuu samrayaa oo khayr bay u tahay. Haddii barwaaqo iyo badhaadhe uu helo waa Ilaahay buu u mahadnaqayaa, khayr bay u tahay buu nebigu sal alay wasalam. Fursadda caynkaas ah ama sifada caynkaas ahna qofka mu'minka unbaa iskale buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, ee cid kale ma laha. Taasi waxay tusinaysaa marka nicmada weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka uu siiya islaamnimada ah. Meesha ka gaalka ahi marka waxaasi ku yimaadana iimaanka qabin uu dardarmayo oo nafta iska qaadayo, isdilayo. In marka waxaan iskula dardaarmaynaa xalqadan koowaad waxyaabahan dhacaya say nolosha aynu u fahanno, inaynu ogaano waxyaaba Ilaahay qorshihiisa iyo qadarkiisa inay yihiin. Laakiin innaga waxaa layna ka rabaa in dad walaalo gacaloo isku xidhan dadku noqdaan, in Ilaahay lagu xidhnaado, Alla loo toobad keeno, la noqdo, imtixaanaadka lagu dulqaato, lagu sabro. Waxyaabaha imanaya ee mashaakilka ah waxay ku dhacayaan arlada. Abaartii iyo colaadihii markii waxay dhacaan, arladu dee cidlo maahay, dad baa ku dul nool. Dadkii ku dul noolaabay arrintani saamaynaysa oo ku dhacaysa. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas buu Ilahay leeyahy subxaana wa taala. Badiyo beriba fasaad baa ka daahiray, salaadii baa tukashadeedii yaraatay, zinadii baa badatay, Xaqdarre wax lagu dilayaa batay, maalkii xaaraanta lagu cunayey iyo xaqdarradii baa batay, beentii baa badatay, xantii baa badatay, tuugadii baa badatay, isqaawintii dumarku ay isqaawinayeen xijaabka iyo asturka iyo xaragadii islaamka ee quruxda badnayd laga tegay baa badatay, xumaan oo dhan baa, khamrigii baa la cabay, mashaakil badan baa dhacaya. Fasaadkaasi markuu saa usoo baxo, waxyaabaha aynu galnay ee dembiga wax ka mid ah baa layna taabsiinayaa, lacallahum yarjicuun, si bal dadku usoo noqdaan oo Allah ugu toobad keenaan. Marka Allahayna u noqonno, Ilaahayna aynu barino subxaanahu watacaala, Allana u toobad keenno. Insha Allahu abaarta Ilaahay wuyna ka qaadi doonaa oo roob baa inoo di'i doona, colaadda Ilaahay nabadgelyu inoo ku bedeli doonaa, xanuunka caafimaad buu inoo ku bedeli doonaa, xoolaha inta inoo hadhay baa Allah inoo barakayn doonaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Waxa weeyaan wakhtiga adiga lagu jiro ummaddu inay noqdaan ummad walaala ah oo isu jir damqaysa oo iscaawinaysa oo isu naxariisanaysa oo ka gaajaysan ka warqabaysa oo ka haraadan ka warqabta oo ka buka ka warqabta oo ka abaartu dilootay rafaadsan, ummaddu inay iska warqabto. Ummad caynkaasa markay ummaddu noqoto ayaa Ilaahay u naxariisanaya subxaanahu watacaala. Waayo dadka muminiinta ah waa dad walaala ah. Almu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Dadka muminiinta ah waa dad walaalo gacal ah oo Ilaahay iimaanka ku walaalay. Inama almu'minuuna ikhwa, muminiintu waa dad walaala ah baa Ilaahay leeyahy subxaanahu watacaala. Rasuulkuna sal alla alay slam wuxuu tilmaamay mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid. Dadka muminiinta ah tudhaalkooda, isu naxariisashadooda, kalgacaltooyadooda waxa ay jidh keliya bay la mid yihiin, jidh keliya waa Ilahay rasuulku ka soo qaaday mathalka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Inkastoo maanta ay muslimiintu waaxawaaxa yihiin oo cadowgoodii ay u jabeen oo ay waaxawaaxa noqdeen oo laga faa'iidaystay oo meelaha ku kala yaacsan, haddana waxaa la doonayaa in dadka muslimiinta ah ee walaalaha ahi ay dad gacala isu noqdaan. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiid alqudsi buu Ilaahay ka warinaya saxiixa. Wuxuu rasuulku le sal alay ali wasalam, Ilaahay wuxuu yidhi: ya bna Aadam anfiq yunfiq illaahu calayk. Ina aadano wax bixi, Ilaahay baa wax ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wax ku siinaya, wax bixi. Qofkuna waxa uu haysta ee maalkan lagu tabcayo, maalkan la tabcayo ee taag iyo tamar wixii la hayay la duldhigay ee habeen iyo maalin laga shaqaynaya, tacabka iyo daalka badan ka soo gaadhayda qofku, nabigu wuxuu tilmaamay sal allahu alay ali wasalam qaabkiisu siduu yahay. Bani aadamku yaquulu ibna aadam maali maali. Bani aadamku wuxuu leeyahay maalkayga maalkayga. Maalkaagu wax kale maaha, waa waxaad cuntay ood xamaamka geysayoo kaadiya saxara isu bedelay, iyo waxaad xidhatay oo idlaaday oo dhammaaday oo iska tuurtay, iyo waxaad la baxday oo kaydsatay buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaad la baxday ood kaydsatay waa maalkii, kaasaana ugu muhiimsan. Labadaasi waa tageen. Waxna waad cuntay oo kaadiya saxara isu bedeleen fadalaadkoodii, waxna waad xidhatay oo maryaad siisato waa dhammaadeen. Waxa soo haray waxa weeye waxay aad la baxday ood kaydsatay. Xilligan oo kale ummadda muslimiintahay waxyaabaha cibaadaadka waaweyn waxaa ka mid ah in ummaddu wax istarto oo gacanta wax laga bixiyo oo laysu maxaan ku irahda naxariisto. Bal rasuulku xadiis saxiixa Muslim ku sugan wuxuu tilmaamayaa dadka walaalaha muslimiinta xuquuqda ka dhaxaysa haddii aanay adduunka isu gudin, aakhiro inuu Alle isagu ka doodi doono. Xadiiskaas wuxuu rasuulku lehy salawatullahi wasalaamu caleyh, qofka aakhiro Ilaahay su-aal buu weydiin doonaa xaqa qofka walaalkiisa adduunka dayaca ee uu ka mudan yahay. Markaasuu Alle wuxuu odhan doonaa: ina aadano waan xanuunsaday, imaadan soo booqan. Markaasuu Alle subxaana wa tacaala addoonkii baa jawaabay, wuxuu: Ilaahayow, sidee kuu soo booqdaa, adigaaba rabbulcaalamiin ah oo u xanuunsanaysaa? Addoonkaygii hebel baa xanuunsaday oo ama xanuunkiisii aada ogaatay oo maqashay, haddaad soo booqan lahayd arrinkaa ajarkiisa agtaydaad maanta ka heli lahayd. Hebelow waan gaajooday, waxba imaadan siinoo waad i qadise. Sidee Ilaahayow kuu quudiya wax kuu siiya, adigaaba wax quudiya? Addoonkaygii hebel baa gaajooday oo gaajo lagugu sheegay, dabeetana waad ogaatay, Waad qadiso, wax maadan siinin oo gaajadiisii maadan la dareemin. Haddaad wax siin lahayd, arrinkaa abaalgudkiisa agtaydaad ka heli lahayd. Addoonkay hebelow, waan harraaday, imaadan waraabin. Oo Ilaahu see ku waraabiyaa? Adaaba rabbulcaalamiin ah, adaa rabbulciza ah. Addoonkaygii hebel baa harraaday oo haraadkiisii aad maqashay. Haddaad biyo siin lahayd oo caawin lahayd, ama xoolihiisii u waraabin lahayd oo maatadii u waraabin lahayd oo ubadkiiyo ooridii u waraabin lahayd oo waayeelkiiyo maatadii wax siin lahayd oo biyo siin lahayd, arrinkaa abaalgudkiisa maanta agtaydaad ka heli lahayd. Inaaduna waan araday, marya imaadan siin. Sidee Ilaahu marya kuu siiyaa? Sidee marya kuu siiyaa? Adigaaba rabbulciza, rabbulcaalamiin ah. Addoonkaygiiyo aradan ayaa kuu yimid oo wax marya ku weydiistay ama kabihi.